Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hore dowladda Puntland Danjire Cami oo sheegay inay xoreyn doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska aasaaskii sanad guuradii 10aad ka soo wareegtay madaxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u safray Imaaraadka Carabta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Qays Saciid oo guul ka sheegtay doorashada ka dhacday Tunisia. Maanta oo kale 7 Oktoobar sanadka 2023, jabkii Yuhuudda iyo weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Waa taa intaasi waxay ahayn qodobadii warkeennii ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland Danjire Camey oo sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida xoreyn doonaan.
Runtii waxaana keenaya sababta taa keenaysaa waxa weeye shaqo dowladda federaalku ay leedahay oo aan qabo inay gabtay. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu ii qirayaa. Waxa weeye xuduudaha inta aynu la leenahay Ethiopia waa xad aad iyo aad u dheer. Meel keliya ama checkpoint keliya oo dowladda federaalka ama muxuu ahaa immigration departmentka Soomaaliya ay joogta ma leh. Taasaa waxay keentay in iyagoo aad moodo adhi lumay inay meel walba iyagoo dhala yaroo biyaasita inay marayaan. Axmedow, waxaan dareemayaa xilli baa la taagan yahay haddeer Ethiopia iyo Soomaaliya meeshay kala marayaanna xaaladda waynu ogna. Haddii dowladda federaalka oo hawshaa iyadu u idman awooddeedana ay tahay hadday ummadda Soomaaliyeed abaabusho, waxaan qabaa kuwaana xal baa laga helayaa, kuwa ciidanka aana xal baa laga helayaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bal horta dalkeennii ha loo duceeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. In loo duceeyo isla markaana wixii lala qaban karaya lala qabto. Aan duco keliya, wuxuu yidhi wadeeca Allah wadaadka waxa loogu daro, yacni inaan duco iyo uun lagu dayna wixii kale lala qaban karayana lala qabto yaan anigu ku talin lahaa. Dadka qaar baaba waxay leeyihiin anigaaba ka mida war wadnay oo wadnay oo wadnay oo ducadii kaga soo guri weyna, haatan meherka habaarkay taagan tahay, miyaanu habaaraa si ay duca isugu beddesho. Marka yacni waa wax aad iyo aad u jira hawsha aad sheegaysaa. Runtiina intii aaniyo Cabdiweli aanu joognay mar aanu raafnay baa jirtay, dhowaanna waa la raafay oo kolley Puntlandna dad baa laga saaray meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlana intaan iyo Gaalkacayaba waa laga saaray. Puntland waa un Gaalkacayo. Marka haddii aan taa la yeelin, waxaan hubaa inay dhaqso horta Boosaaso marka ugu horreysa la wareegayaan. Waay dadka maalinkii soo gala waa dad qayraxad ah. Marka waxaan qabaa dowlad kasta ama maamul kasta meesha uu joogo hawsha ayadaa inuu ku baraarugsanaado iyada. Taas baan uga baxaya. Tii abtigay, anigu caawa biyo naarta laga soo dhaanshay ma sido, kuwii jannadan sida oo idinku rushaynaya. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ahay dee labada dhinacba runtii anigu waan ahay. Xadkaan ku dhashay oo hubaala meesha la yidhaha Qabridahar baan ku dhashay. Weliba Qabridahar gudaheeda kuma dhalanine, banka Qoraxay la yidhaahdee gobolka dhan magaca ku haysto baan ku dhashay, mana qarsado. Kanna waa kaygii, kanna waa kaygii. Ilaahay waxaan u baryayaa kaana inuu xorriyaddiisii siiyo. Laakiin abti.
De wuxuu waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, I mean la og yahadoo lagu shaqeeyo. Marka anuu og maanta Ethiopia marxaladda ay ku sugan tahay, anuu og magaalooyinkii ugu xigay Addis Ababa in la qabsaday, anuu og inay u kala gu'i doonto 10 kilal weeyaana, 10-kaa kilal u kala go'ayso, waxay la tahay dee inaynu ka mid noqonno kuwa go'aya. Idinku ama gooni isu taaga ama Soomaaliya ku soo darsada ama Jabuuti ku darsada, bal horta marka ugu horreysa Ethiopia uun ka soo go'a, oo weliba keligiin goyn maysaani. Dee annaguba waanu ku jirraayo, xadkoodaanu ku jirraaye, hawshii waa ka Laascaanood wixii lagu qabsaday waxay ahayd ONLF ay la shaqeeyeen oo hubka siinayeen yay ahayd oo xaqiiqaa. Marka weli diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoraynayo meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Soomaalida. Taa haddii aan intaa ku dhaaf.
Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska oo ka qayb galay xuska 11 sanada guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota dalka Mareykanka.
Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn iyo sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn iyo fursad qaali ah ayay ii tahay caawa inaan hor imaado dadkan aadka iyo aadka iyo aadka qiimaha u faraha badan oo si munaasabaddan aan uga soo qayb galo aan u soo safray wax ka badan 30 saacadood, safar aad iyo aad u dheer, aniga oo rajaynayay in saacaddan qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursaddii siiyo inaan idin hor imaado. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow mahaddiisa museumka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa ee Minnesota oo uu ugu horeeyo Adeer Cismaan Cali, Ilaahay madaxiisa iyo cimrigiisaba ha raajiyo, iyo intii hawshan ka gacan siisay. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee suurtogelisay jawigan quruxda badan ee oggolaanshaheeda iyo dalkeeda inoo suurtogelisay inaan dhaqankeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafkeennii ku maamuusno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin gacansiinta wakhtiga dheer ee dalkeenna iyo dadkeennaba aad gacan siiseen ee aad noo saacideen fursaddan qaaliga ah.
Intaasi kadib wasiir Al Cadaala ayaa abaalmarin dowladda Soomaaliya uga timid guddoonsiiyey agaasimaha guud ee Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed Mudane Cismaan Cali Gurey, isagoo ku ammaanay shaqada qaran ee wakhtiga badan dusha u ritay.
Adeerkay Cusmaan waxaan u sidaa abaalmarin yar oo aanan u sheegin oo dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay ku maamuusto. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaca qaranka Soomaaliyeed ku guddoonsiiyo, inayna jadwalka ku jirin waa hubaa oo ay gaadmo ku tahay oo uusan hore u maqlin.
Sacabkiisa iyo sacabka sacabka haye.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya marka ugu horeysa SNN TV oo xafladan caawa nagala soo qayb galay. Xafladatan caawa aad iyo aad ayaa maaragtay dadweynihii isugu yimi ugu wada riyaaqay, dareenkaygu aad iyo aad ayuu u weyn yahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safray Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaka dalka safar uga baxay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxaa ku weheliyay gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddada jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta waddankaasi ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Qays Siciid oo guul ka sheegtay doorashada ka dhacday Tunisia. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Taageerayaasha madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Tunisia, Qays Saciid, ayaa xalay ku dabaaldegay wadooyinka magaalada caasimadda ah kadib markii ay natiijooyin hordhaca muujiyeen inuu ku guuleysanayo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday Axadii shalay ahayd. Qays ayaa doorashada kaga guuleystay laba musharax oo la tartamayay, kuwaasoo kala ah Suhayr Magsaawi oo ay mar xulufo wada ahaayeen balse isu beddelay mucaarad, iyo Cayaash Saameel oo doorashada ka qayb galay isagoo xiran. U soo bixidda codbixiyayaasha doorashada ayaa ahayd 27.7%, taasoo aad uga yaray doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2019-kii. Natiijada rasmiga ah ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo caawa fiidkii. Saciid ayaa natiijo hordhaca ka helay in ka badan 89% codadka ilaa hadda la tiriyey. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka ayuu ku sheegay. Musharaxiinta la tartamayay madaxweyne Saciid ayaa ku gacan sayray natiijada ka soo baxday, iyaga oo ku adkaystay in natiijada rasmiga ah ay ka duwanaan doonto middan. Qays Saciid ayaa loo doortay madaxweynaha Tunuusiya sanadkii 2019-kii. Wuxuu marorsaday inta badan awoodda waddanka kadib markii uu kala diray baarlamaanka sanadkii 2021-dii, isla markaana dib u qoray dastuurka, tallaabadaasi oo ay mucaaradku ku tilmaameen afgembi aan geed loogu soo gaban.
Maanta oo kale, 7 Oktoobar 2023, jabkii Yuhuudda iyo weerarka Xamaas. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdilaahi Maxamed.
Maanta oo kale, 7dii Oktoobar sanadkii 2023, weerar aan horey loo arag ayay ku waabariisatay Israa'iil, kaas oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil dagaalyahano ka tirsan kooxda hubaysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baaldowsaro, mootooyin iyo baarashuudyo, iyagoo ku dhiiraday ciidamada ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu ba'naa ee lagu tijaabiyo difaaca Israa'iil tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973dii. Waxaa ka horreeyey weerarka in 2 sano ay Xamaas isgaabinaysay, iyada oo qarinaysay qorshayaasheeda militari, Israa'iilna ku qancinaysay inaysan dagaal diyaar u ahayn. Iyadoo Israa'iil laga dhaadhiciyey in kooxda Xamaas ay iska sii jeedinayso maadaama ay taageero dhaqaale siinayso shaqaalaha Gaza, ayaa dagaalyahanada kooxda lasii tababarayay loona sameynayay dhoolatusyo, sida ilo xogogaal ah laga soo xigtay ama Xamaas ay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Ku dhowaad 250 ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa la qafaashay, waxaana loo qaaday marinka Gaza. Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay weerarkaasi mid argagixisnimo ah oo bahalnimo ahaa. Israa'iil ayaa jawaab ka bixisay weerarka iyadoo duqeymo xiriir ah ku qaaday magaalada Gaza, halkaasoo ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay xididada u bixinayaan ciidanka ama ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare ballaaran oo soo gaaray dadka rayidka ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku adkaystay inay doonayaan inay tirtiraan Xamaas si aysan mar kale halis ammaan ugu noqonin Israa'iil. Maraykanka, UK iyo dalalka xulafada la ah ayaa bilowgiiba taageero u muujiyey Israa'iil, iyagoo cambaareeyey weerarka Xamaas ay ku dishay dadka rayidka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, Olaf Scholz oo Jarmalka ayaa dhammaantood gaaray Tel Aviv si ay taageeradooda ugu muujiyaan Israa'iil. Intii lagu guda jiray sanadka dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay dibadbaxyo ballaaran oo gudaha ah oo ay ku dalbanayaan dadku in maxaabiista la isku dhaafsado. Dibadbaxayaashu waxa ay marar badan ugu baaqeen inuu xilka iska casilo oo uu qabto doorashada baarlamaanka. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in ka badan 4000 oo rayid ah in lagu dilay colaadda Gaza.
Daawadayaashadii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.